وبديع السماء والأرض يكفيك فسلم له وأنت مطيع. سائل الله لا يخيب وجار الله من كل يوم بؤس منيع. طاعة الله خير زاد إليه، حكمة الله للقلوب ربيع. وجناب الإفساد مر وبيء، وجناب الإصلاح حلو مريع. إنما العيش ما صفى لك إن نلت، وما نلته وأنت وديع. عجبا زينت لنا زينة الدنيا، ومن تحتها سمام نقيع. نتعامى ونحن نسعى لغي، كيف نبقى والموت فينا ذريع. اصنع الخير ما استطعت إلى الناس، وبالله وحده تستطيع.
Ninkii la odhan jiray Baqiy bin Makhlad ayaa wuxuu ka tegay Andalus. Andalus waa meesha Spain la yidhaahdo iminka. Andalus buu ka tego, wuxuu tegey Baqdaad, isagoo Axmed Ibnu Xanbal cilmi u doonanaya. Markii uu soo galay Baqdaad, waxaa lagu yidhi Axmed Ibnu Xanbal waxaa laga joojiyey taxdiidkii, cid cilmi uma sheegayo. Madaxweynihii baa wuxuu ku soo rogay cunaqabatayn diraasada, cunaqabatayn wax dhigista, wax ma dhiga baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi Baqi ibnu Makhlad, waxaan rabaa inaan u tago gurigiisa, ay tilmaama. Gurigiisa baa loo soo tilmaamo, waa yimid. Markii uu gurigii Axmed Ibnu Xanbal yimid, wuxuu u sheegay halkuu ka yimid. Andalus baan ka yimid buu yidhi. Wuxuu ku yidhi Axmed Ibnu Xanbal, Andalus ma Afriqiya ama Afrika? Wuxuu ku yidhi may, way ka fogtay Afrika, Yurub bay ka mid tahay. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan xadiid kaa wariyo, aan cilmi kaa qaato. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ku yidhi, waxaa laguu sheegay sidaan filayo, waxa i saaran oo ah inaanan cilmi sheegin, cilmigii waa layga joojiyey, cidna diinuma dhigay imika. Wuxuu ku yidhi Baqi ibnu Makhlad, inaan keligay kaa qaataan rabaa, waayo nin ka yimid Spain dee wuxuu u soo lugay waa inuu helo. Wuxuu ku yidhi Axmed Ibnu Xanbal, shardi baan kuu dhigaya, haddaad ka tegi weyda wax inaad iga dhigato, waxaad doonto shardi buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, waxaan kuu shardiyayaa kow, inaanad xalqad fadhiisanoo lagugu arag, masaajidda duruusta lagu dhigo dhan ka fogow, ha tegin, salaada ku tuko, kabaha qaado, ka bax. Waa kow. Waa marka labaade, dadka dawarsada maryahooda soo gasho. Markaad dadka dawarsada maryahooda soo gashato, gurigayga soo hor istaag, waxaad tidhaahdaa alajra yarcaakum Allah, bimacnaa wax noo dhiiboo kaley ka dhigantahay, ama sadaqana siiya. Albaabkayga soo istaago, waxaad tidhaahdaa sadaqana siiya. Kadib markaad sadaqana siiya tira, albaabkan kaa furayaa, in yaroo laxooxan kuu dhiibayaa sadaqaa, laxooxdana waxaan kuugu darayaa laba saddex xadiid. Labadaa saddexdaa xadiid qaado, laxooxdana amba cun ama masaakiin kusii sadaqaysta, adigu aday ku taalla. Baqi bin Makhlad arrintii waan qaatay buu yidhi. Xalqadihii cilmiga waa ka fogaado, faruu ka qaaday. Maryo jeexjeexanoo garbaha iyo meelaha cawradaanhayn ka jeexjeexanna waa soo gashaday. Axmed ibn Xambal gurigiisu yimaada maalin walba, liibaana waxna siiya buu ku yidhaahdaa. Axmed ibn Xamballa waa soo baxaan, yaroo laxooxana waa u dhiibaa, saddex afar shan xadiidna wuu siiyaa. Sidii buu cilmiga ku waday ilaa Axmed Ibnu Xanbal loo ogolaaday taxdiidkii. Waxaa dhacday oo maxalu shaahidkeen inuu Axmed Ibnu Xanbal markii loo ogolaaday taxdiidkii inuu cilmigii sheego, uu Baqi ibnu Makhlad xanuunsaday. Markii Axmed loo ogolaaday xalaqaadkii buu xanuunsaday isna. Dabeete hudheelku ku soo degay buu ku sakaraadii ku xanuunsanayey. Axmed Ibnu Xanbal markii masaajidkii lasoo buuxiyey, Baqi ibnu Makhlad buu waayey. Ninkii miskiinka ahaa ee cilmiga ku dadaalayey ayuu waayey. Ninkaasi mee buu yidhi, miskiinka ahaa ee ka dawarsan jiray meelaha. Waxaa lagu yidhi waa xanuunsanayaa, khaan buu yaallaa. Khaan waa meelaha albeerkooyinka. Albeerkadii buu ugu yimid Axmed Ibnu Xanbal, iyadoo Axmed Ibnu Xanbal ardaydu daba guurayso, kumanaan kun iyagoo daba socdaan. Markuu albeerkadii soo galay, waxaa lagu yidhi yaad u baahanto? Ninkaasa ayuu yidhi. Ninkii albeerkada haystay baa u soo galay Baqi ibn Makhlad, wuxuu ku yidhi, haddaad asxaabta Axmed tay miyaad ii sheegtid, mar horan ku wanaajin lahayne. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu u soo galay Baqi ibni Makhlad maqsinkiisii, waxaanuu ku yidhi, yaa Baqiy, ina ayaama asixati laa saqama fiih wa ina ayaama asaqami laa sixata fiih. Wuxuu ku yidhi, maalinta la xanuunsanayo caafimaad dhimay, caafimaad ma jiro, inta la caafimaad qabana xanuun ma jiro. Xikmad weyn baa ku jirta. Wuxuu yidhi Baqi ibnu Makhlad, wa asxaabu Axmed yaktubuun, hadalkuu Axmed leeyahay bay qorayeen kulligood oo ay u yeedhinayeen. Baqi ibn Makhlad sidaasuu u dadaalay, laakiin maalmaha xanuunkuu jiro caafimaad ma jiro. Cilmigii la soo doonanayey iyo maryuu soo xidhanayay iyo waajri yarcaakum ullah iyo wixii ma jiraan, waa la jiifaya. Halkaasuu mana ka deliishaday Axmed ibn Xambal hadalkiisa Baqi. Wuxuu noqday Baqi ibn Makhlad saaxibu akbar musnad, musnad la qoro xadiid, musnadka ugu weyn buu qoray.
Raximahullah.